Bismillaah, alxamdulilaah. Halkan waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda reer Buuloburte oo aqoon-yahan, odayaal, dhallinyaro, waxgarad, arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan u sheego magaaladii Buuloburte oo aad iyo aad fooxumo ah in ay tahay magaalo wasaqdii iyo nadaafadii iyo wixii dhan ka dhinteen. Waxaan gelaynaa mar dhow bishii barakaysneed ee ciidaha ugu waaweyn ee dhalanayso mar dhow, soonkii oo dhammaaday. Ummaddana farxad iyo mataqaanaa iyo nadaafad a laga rabaa. Waxaa arkaysaa gurigii in nadiifiyo, ilmihii dhar iid loo gado, magaaladii lagu soo deyo, guriga albaabkiisa ay kasoo baxayaan ay wasaq iyo boor iyo dhooqo ay saaran tahay. Ilmahana waxaa la rabaa nadaafadda iyo laga ilaaliyo. Guri kastoo magaaladan waxaa arkaysaa inay mugdi tahay oo magaaladii nal aysan lahayn. Magaalo maalintii waxaa qurxiya dadka, habeenkiina waxaa qurxiya nalka. Magaalo oo mugdi ah oo mataqaanaa guriga canugu mugu kasoo baxaya, xitaa waxaa laga yaabaa in mobile laga dafo. Mugdi waa canuga ka dafayna uma jeedaan. Waxaan codsanayaa magaalada horta in nal la wadageliyo, guri kasta oo villo ah iyo guri kasta oo ganacsi ah in hortiisa la ifiyo, nal lagu waxeeyo. Jidka magaalada, jidadka waaweyn oo magaaladana ay yihiin wada wasakh ee bacyaal iyo qashin iyo wax kasta. Waxaan bilaabaynaa mar dhow nadaafad guud oo magaalada gees ilaa ka gees ah. Waxaa kasii daran, magaaladan waxaa ku taalla buundadii ugu weyneed Soomaaliya, waxay burbursan tahay in badan. Waxaa arkaysaa musqulihii oo kaamanka camal in baca guduuda lagu wareejiyo ee dhexdana ka daloosho oo aan dan laga gelin. Hadda kahorna waxaan ognahay annaga magaalada Buuloburte inay buundada ayada samaysatay, matoorkii iyo alxankii oo yaallo buundada agteeda, ninkii samaynayan oo yaallo, shacabkiina ay diyaar u yihiin inay buundada samaystaan. Buundadaasna waxaan u sheegaynaa dadka ku shaqada inay dhaqso u bilaabaan. Haddii kale waxaa bilaabanayso shacabka inuu kaco oo buundadii sidii ay ahayd oo u samaystay waagii uu u sameeyey oo u samaysto. Wabillahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.